Waxaan rabaa inaan tilmaamno cayda Nebi Maxamed la caayaya inaanay boos ku lahayn, bale xagjirnimada reer galbeedka qaybo ka mida waxaa ka mid ah markaad adigu muctaqadkaaga iyo diintaada difaacato, markaad adigu soo bandhigto Nebi Maxamed wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Laakiin haddaad adba xishoonayso, is leeday talow nebigii miyaa dee ma doodi karaysid, maxaad tidhaahdaa? Haddaanad adba nebigaagii garanaynin, dee ma difaaci karaysid. Waa marka labaad, haddaanu adiga qalbigaaga ku weynayn, dee dadka kale wuu weynaa kama dhaadhicin karaysid. Hadduu adiga qalbigaaga ku weyn yahay gaalkan yare dhafoorrada xiirtay oo aad dhafoorrada ka daba xiiranayso, oo gaalka surwaalka dabada dilaaciye waa qalbigaaga ku weyn yahay, adna surwaalka dabada dilaacinayso. Laakiin haddaad cumaamad ama koofiyad xidhato, nebi nebi armaad u ekaataa baad si leedahay, yaan dadku ku garanin. Soocaynkaa maaha, yaan dadku ku garanin ee koofiyad. Idan hadduu agtaada ku weynaan waayo adigu waxaad rumaysnayd, adigu diinkaagii iyo waxaad rumaysnayd hadduu agtaada ku weynaan waayo, dadka kale agtooda Nebi Maxamed ha ku weynaado suurtagal maaha. Markaynu innagu Nebi Maxamed weynayno calayhi salaatu wasalaam, ayaa dadka kalena weynaynaya. Innagay xilkeenna tahay markaasi. Dadka in badan baan ogaynba wuxuu ahaa. Intaanaan ka warramaynaa waa in taariikh baadhay oo wax baratay oo wax eegtay, laakiin dadka inta badan dee miidiyahaasa u warrama, maalinna sawir yaroo qaldan soo saaraya, maalinna hadal qaldan soo saaraya, kaasaa u warramaya. Markaa dadku saasuu u rumaysan yihin. Idan waa xil idinka idin saaran inaynu bashariyada u sheegno Nebi Maxamed inaanu weynayn oo qudhe, inuu yahay rasuulkii loo soo diree badbaadin lahaa aakhiriya adduunba, inuu Moxamed yahay calayhi salaatu wasalaam.